Waxaan halkan maanta munaasabadan kaga hadlaynaa si kooban. Marka ugu horeysa, waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelgii ay ka geeriyoodeen saddexdii nin ee lagu dilay tuulada Saameel ee ka tirsan degmada Baki. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in jannadii uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iibaan inuu ka siiyo dilkaa foosha xun ee argagixisada ah ee dadka shacabka ah ee waxba galabsan ku dhacay. Dilka halkaa ka dhacay, dhibaatada meeshaa ka abuuran in muddo aba way socotay. Dhibaatadaasi aaggaas degmada Gabiley waa meeshii ay dhibaatadii ugu horreysay ee yacni dagaalada sokeeye ee aafeeyey Awdal 88-kii ilaa wakhtigaa, waa meesha ay dhibaatadaas ka soo burqanayso. Degmada Gabiley oo beesha Bahabar Muuse gaar ahaan ay ka deganayd saddex tuulo oo muhiima oo ayna cidina deganayn, Caadda, Jirida iyo Geesta Dheer, maanta qori caaradii baa laga haystaa. Dowladnimada, qarannimada maanta aanu sheeganaynana waa wax meelka dhac. Xukuumaddan maanta hadda jirta anagu kuma eedaynayo oo keliya, eedda inteeda badan waxaa lahaa Daahir Rayaale, Allaha u naxariistay, isaga oo Cigaal tallaabooyinkii ugu horreeyey ka qaadayey ayaa wakhtigiisu Ilaahay ajashiisii ku keenay. Waxa weeye, maamulka Gabiley ka dhisan waa mid xaaraan ku dhisan. Sababtu waxa ay tahay, cidda duulaanka iyo dagaalka wadda degmada Gabiley 12 qabiilo oo Samaroona degan, wax tasarufa oo ay ku leeyihiin ma jirto. Sidaa awgeed, inta maamulkeeda iyada oo loo dhan yahay oo ummadda meesha taali ay, maxaanku idhaahdaa, u dhan tahay mooyaane, in maamul laga dhisana xaaraan bay ahayd. Shirkii Sheekh Cali Jowhar ee 2 iyo 93-kii dowladda lagu dhisay go'aankiisi kaabuu ahaa. Hase yeeshee maamulkaas si qalada ayuu ku bilowday, ilaa iyaga oo dadkii waddankaa yaallay aynan waxba maanta cid, maxaanku idhaha, beelahaa Samaroonihi wax xuquuq ah oo xaqa ah ama wax mas'uuliyada oo Gabiilay ku leeyihiin ma jirto haba yaraatee. Waxa weeye, intay taasi jirtana xasilooni iyo nabadgelyo midna laga heli maayo Gabiley. Xukuumaddii hore ee Daahir Rayaale, dadkii dariiqa la laayey, dariiqa lagu dilay ee birimageydayda ahaa ee tijaarta iyo aqoon-yahanada ahaa, waxa weeye dhibaat ceebteeda iyo, maxaanku yidhaha, mas'uuliyad darrada halkaa ka dhacday dowladdii Daahir Rayaale ka mas'uulahay. Xukuumaddan cusubi waxay ballan qaaday in ay wakhtiga ay ololahayagii, waxaan ahayn dadkii Kulmiye ugu horreeyey ee isbeddel doonka ahaa ee maal iyo muruq iyo maskaxba ka qawl iyo masabba ku bixiya xisbiga Kulmiye si uu u guulaysto. Xisbiga waxaa ku jiray in xukunka ay maxkamad ay soo joojiso, taasoo ahayd ballanqaadkii barnaamijkii xisbiga oo buuggii xisbigu qoray ayay ku taallaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Siilaanyo, taa iyada ah een ballan qaadnay waa inaad fulisaa. Waa kow. Tallaabooyinka hadda la sheegaya ee dowladda xukuumadda ay ka qaaday waa kuwo wanaagsan oo dadaalkii dowladnimo waa la wadaa. Waxaan leeyahay tolkay, dhibaatada Gabiiley waa mid u baahan, yacni waxa weeyi, in si qarannimo ah, si loo qarannimo ah looga howlgalo. Mid eeyar ku xalismaysa fal maanta dhacay iyo ka berri dhici doona ma aha. Iyadana waxaan leeyahay talo midaysan ha laga yeesho. Waxaa kaloo intaa ku darayaa arrimaha iminka, yacni waxa weeye, cadhada dadka, yacni dilalka hore, waayo xukuumadda Siilaanyo intay jirtay dilkani waa dilkii labaad. Lamaana ka horreeyaa jirto, inan iyo aabbihii ayaa jirto. Bishan iminkaan ku jira bisheedii Disembar la dilay baa jirtay.
Oon waxba laga qaban, cidna loo xidhin, waxbana aan laga qaban. Taasina waa waxyaabaha keenaya kacdoonka iyo cadhada. Waxaan leeyahay Somaliland waa nahay. Somaliland waxa dhisay oo wadnaha qofka biniaadamkaa uga qaalisan waa wadnaha. Wadnaha Somaliland waa reer Awdal.